Kartaa ma jirto, Waddani kama maarmo. Caawa farxadii ah beelweyntii Subeer Awal inay ugu badan tahay dadka halkan jooga.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka kulan marba nagala socota. Waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalada laga soo sheegay gudaha dalka Ethiopia, Eritrea iyo Ethiopia kala fogaaday, madaxweynaha dalka Masar oo soo gaaray Djibouti, iyadoo markaasi kulamo muhiim halkaas uu ku yeeshay. Maxaa ka soo baxay asaga Ismaaciil Cumar Geele kulamadooda soo qaadan doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo diyaaradaha Kenya hawada gelisay, SSC Khaatumo iyo Somaliland oo markaasi isfarsaari kara saacad kasta, xaaladda oog oo aad u kacsan kadib markii lagu diray shan nin oo beesha Habar Jeclo iyo Samaroon kasoo jeeda. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Samaroon iyo Ciise oo hub ka qaatay kadibna ku kacay Somaliland, xaalka oo cirka ku jiro ayaa ayadana soo qaadan doonaa, iyo beesha caalamka oo cadaadis badan saaraysa madaxweynaha Soomaaliya si oo markaas doorasho dadban u aado. Arrimahaas oo dhan aan falaqayn doonaa. Barnaamij sheergare meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka igula socda saaxiibka Fargod. Fargod, barnaamij kusoo dhawow, waqtigan aad buu noo hayaa. Waxaan ku hormaraynaa dowladda Ethiopia iyo xaaladii markaas Eritrea aad u kacsan tahay, dhaqayo ciidana jiro, Fano waatan waa kacsan tahay oo dureedka Addis Ababa laga celinaya. Nimankii Tigreega ayagana waxaa waaye baag abay ku jiraan oo waxay leeyihiin anagu markeenaan dagaalamaynaa. Bal Ethiopia maxaa ugu dambeeyey intaanan gelin dowlad deegaanka Soomaalida iyo xarigga ee ONLF loo geystay? Bal tan noogu hormar.
Gooryow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaana middan ku horumarin, waxaan jeclahay inaan xogow yar ka hormariyo kulankii dhex maray labada madaxweyne, waa madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha dalka Masar.
Masar.
Madaxweynaha dalka Masar wadahadalkii uu la galay ama kulankii uu la yeeshay madaxweynaha dalka Jabuuti, waxaa lagu soo qaaday oo laysla qiray in wadamada Red Sea-da iyo gacanka Cadmeed kulaala ama iska leh ee uu maro waxaan ahayn inaan loo ogolaan karin, Jabuutina ay wada saxiixaan qorshaha noocaas oo kale ah, layskana kaashado sidii laysaga difaaci lahaa weerarka Etoobiya ay ku doonayso ee bad aynan xaq u lahayn iyo qorshe aynan xaq u lahayn inay ku gaadho gebi ahaanba Red Sea-da. Arrintaas waxaa la tilmaamayaa oo ka soo baxday laba qodoba, labadaba meesha way ka soo baxeen. Kow, Jabuuti waxay tidhi annagu ma ogolin in Red Sea-da Etoobiya ay timaado. Laba, maxaan ku dhahay, wadamada ay baddan kulaala ee doonaya inay badda ilaashadaan, say u ilaashanayaan baan anaguna qayb uga nahay. Sacuudi baa ka mida, Yamantaa burbursan baa ka mida, waxaa ka mida, maxaan ku dhahay, Masar baa ka mida, Eritrea ka mida, Soomaaliya ka mida, Jabuuti baa ka mida. Arrintaas si weyn baa lasoo loo qaaday. Midda kale, Jabuuti waxay mowqifkeeda caddaysay inaan dalkeeda laga weeraraynin gebi ahaanba ciidamada dalka Eritrea inaan laga weeraraynin bay meesha sheegtay, oo arrintaas xadgudub ay ku tahay xeerka Qaramada Midoobay, xeerka darisnimada iyo xeerka xuquuqul insaanka, dhan walbaba waxeeroo tilmaamahaya in wadanka kale looga duulo inayna uusan dhigayninba. Taasina waa miday Etoobiya ka walaacsan taho, aad u walaacsan tahay. Marka waxaa la tilmaamayaa labada madaxweyne inay waxyaabo fara badan isla meel dhigeen oo qorshe Etoobiya lagu dhabar jabiyey, qorshe weynna way ka gaadhay.
Ada Ethiopia lagu dhabar jabiyey meeshaas. Faragodow, waa mahadsan tahay. Arrintaas wixii kasoo kordho safarka Ismaaciil Cumar Geele, marka safarka Ismaaciil Cumar Geele loogu yimid oo Cabdifatax Al-Sisi ugu yimid, waa mid muhiim ah. Kolba waxyaaba badan oo isla soo hadal qaadeen, wararkeena dambe ayaa ku falqayn doonaa. Bal arrinta Ethiopia iyo xaaladda dagaal iyo Eritrea bal noogu dar ayadana.
Eritrea diyaargarowga ugu dambeeyey way dhamaystay. Waad weydeen, dhowaan waxay soo saareen Midowga Yurub in labada dalba qorshahoodii ay dhammaysteen, qorshahoodii haddii Ebehe kuusama ogol yahay dagaal ama xeeladaysi ama sirdoon inay dhammaysteen. Ciidan ahaan bay u diyaargaroobeen, waxay u diyaargaroobeen dhaqaale ahaan bay u diyaargaroobeen. Shidaalkii bay xataa Etoobiya bilihii ugu dambeysay oo shidaalkii ay ku dhaqaaqi lahayn kaarayaashu bay iyo bilihii ugu dambeysay oo daldalays oo intaasoo kayd oo shidaal ahoo 2 sano ay ku dagaalami karta iyay hadda berihii ugu dambeysay weliba waxaa laleeyahay Imaaraadka free ku siiyey baa laleeyahay. Imaaraadka ayaa free weliba ku siiyey. Marka Etoobiya maca shidaalkay ku dagaalami lahayd bay xataa keensatay. Cunadii ay cuni lahayd buu iyo intaasoo milyan bay Imaaraadku bixiyeen. Arrimahaasoo idil ee socda ayay Midowga Yurub horta ka digahayaan.
Aad iyo aad.
Arrinta kale meesha taale waxa weeye, nimankii waxay ka dagaalamayaan Faana la odhan jiray, meel 120 kilomitir u jirta ayay ka dagaalamayaan oo gobolka Ashawe ahee wadaagga la ah, maxaan ku dhahay, magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya ayay ka dagaalamayaan. Itoobiyana waxay leedahay nimankan waxay usoo karaar qaateen, sabab kale ma jirtee, Eritreyaankiiba qaarkood yaa dharka soo bedeshay. Hubbay ku taageereen, waxay ku taageereen dhaqaale ku taageereen, caqli bay ku taageereen, sirdoon ahaan bay ku taageereen, dhowr bay ku taageereen. Marka dagaalkaasi cabsi weyn baa laga qabaa, Gooniyow, in uu dhex mara labada dal, waana khatar weyn. Dhanka kale waxaad ogeydeen Maalin wata sheegnay in haddii Eebbe kuusuma ogol yahay maamulka Tigreega ay gebi ahaanba diideen in ay bedelaan xubnihii golaha wasiirada ee lasoo magacaabay, waayo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo Getachew Reda labaduba waxay sheegeen in xubnahaasi si degdega loo bedelo, ay dhaheen waa xubno xagjiriin ah, iyaguna way diideen. Marka waqooyiga Itoobiya wuu karkarayaa, xaaladuna ma degana, waana la ogaan doonaa kolley meesha ay ku dambeeyaan. Nimankii olada ahaana iyaga laftigooda dagaalay ku jiraan oo maxaa weeye waxay soo kuurinayaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya soo kuurinayaan. Xaaladdu waxa weeyaan Itoobiya waa meel xun bay maraysaa.
Fargood, waa mahadsan tahay. Mustafa Cagjar sababta ONLF qayb ka mid u xirxirayo, qayb ka midana oo leeyahay waa ahlu janayaal, maxay tahay? ONLF waa hal wejiye lahayd, dee JWXO la wada dhihi jiray nimankaasi, halgamayaal wada ahaayeen. Sababta maanta qaybta garabka Maadey loo weeraray ee xabsiyada loogu guray, qaarna lagu jir dilo, dhaawacyo loo geystay, maxaa keeni karaa?
Wallahi waxaa keeni kara, dhawaan waxaa jirtay in xisbigu dhaheen haddii de Etoobiya ay sida naga dayn weydo, dee dan baaban maarta dan baaban dee duurka u gelaynaa. Itoobiyana sideedaba dad duurka gala iyo dad ay cadaabto iyo dad ay kala firdhiso way rabtaaba.
Dada ugu marmarsimaatay rabtaa.
Daday ugu marmarsiyoontayay rabtaaba. Etoobiya waa qorshe la'aan, waa qorshe la'aan. Hadda fiiri, markay ONLFtu dagaalamayeen, Midowga Yurub iyo reer galbeedka iyo Maraykanka dad islaama oo anagu gumaysano oo Soomaali la yidhahdo oo dhib badan baanu laynaa ee lacag nagu siiya, lacag lagu siin jiray. Qorshahaasaa lacag lagu siin jiray. Qorshihii hadda wuu dhammaaday. Marka Etoobiya si ay lacag Yurub uga hesho, waa inay dhahdo nimankiibaa baxay, waa niman fundamentalistiyaal ah oo xagjiriin ah, waa niman magaranaysa Etoobiya khatar ku ah, budhubadhaadeeda waa inay daldasho wey.
Oo filan ay soo daadiso.
Oy filan soo daadiso, ay lacago meel ay ku raadsatay rabtaa. Saraakiishan bariga Harargii jooga yaa lacago waxay ku cunaan bay rabaan oo howlgalla ay ku sameeyeen oo dhahaan howlgal baan sameynay, lacago nagu siiya. Marka qorshayaal fara badan baa jira. Waxaan leeyahay dadka shacabka lagu xidhay magaalada Jijiga ee sida nabadgelyada ah shirkooda u dhiganayay, dowlad deegaanka Soomaalidu ha ka waantoobaan baan leenahay. ONLF hadda maanta ishaysata, wiil baa waxaa la yidhi ku yaroo ku wiil yar iyo gabadh walaashii oo cunno lasugu ridi jiray. Gabadhu marka labada gamcood bay cunnada ku cuntaa. Labada gamcood ayay gabadhu cunnada ku cuntaa.
Way boobtaa.
Way boobtaa. Maalin kadib wuxuu, aabo, gabadhu labada gamcood bay ku cuntaa, noo kala rid. Waa loo kala riday. Wixii wuxuu markaasuu maalinkii dambe wuxuu yidhi, aabo, Wixii aniga igu haysay ba iyada isku haysaa bu.
isla meesha ka maysta. Waa sax.
Hadda ONLF ayadaaba isugu filanba bahalka.
Ayadaa kala jabkeeda culays ugu filan.
Ayadaaba kala jabkeeda culays dadka dowlad deegaanka Soomaalida isugu filanba. Waayo saraakiishii iyo ciidankii iyo maxaan ku dhahayay naftood hurayaashii intii shida Ilaah u naxariistay iyo odayaashii iyo golihii dhexe qaar xaggay joogaan, qaar kale oo madaxana xaggana joogaan, ayagii baa is afuufahay.
Oo qoloba qolada kale karbaashaysa.
Qoloba qolada kale karbaashaysa. Bal maxaa la soo kordhiyey?
Oo waxba.
Hebel waa dabaqoodhi, hebel waa ka waxaasi waxa wax lagu dhawaaqa maaha.
Waqti waxaas laisku turo lama joogo.
Lama joogo. Caqligoodii isbeddelka geeska Afrika ka socda way fahmi waayeen intay isu tagaan inay dhahaan war maxaa noo dan ah, way dhihi waayeen.
Dadkaana dad kala fog maaha, de waa dad isku deegaan ahaa.
Waa dad isku wada dhashay, waa dad walaala, waa dad islaama, waa dad Waa dad is wada yaqaanaan, waa dad saaxiibas ahaa, waa dad halganku walaaleeyey bay ahaayeen.
Waa is wada yaqaanaan. Aad iyo aad.
Markaasi waxay fahmi laayihiin war mageel baa nagu kala maqan mise ari baa nagu kala maqan. Weliba anigu eedda ugu weyn waxaan saarahayaa guddoomiyahan saarahaya. Guddoomiyuhu waxaan isleeyahay waa nin aqoon leh. Guddoomiye Maadey waa nin waxbartay, waa nin wadamada reer galbeedka muddo dheer ku noolaa, waa nin lecture ka bixin jiray jaamacadaha ku yaala dalkaasi UK ka bixin jiray buu ahaa. Aqoon uma laabna, da'na uma laabna, talana dee waxaa weeye tala waa tii tarabi weeye, laakiin tala iyo nin maanta aan ku tuumsan yahay, aan wixii yari ku tuumaya ma aha. Isaga marka waxaa la rabay ama ciidan ha noqdo ama golo dhex ha noqdee, maadaama uu nin civilization yahay, ilbaxaw yahay, inuu dhaho war maxaa idinka maqan, oo u yeedho oo kulan weyna la qabto, oo dhaho war maxaa idinka maqan, war hawsha soo wuxuu jira, war xaggee wax ka qalluucan yihiin, war wixii qalloocday waan saxaynaa.
oo go'aan la gaaro,
Qorshahaasaa la rabay guddoomiyaha inuu la yimaado.
Fargood, waa mahadsan tahay. Inta badan waa arrin baa soo dhacdaa ee barnaamij Shargare meel fog gaarsiiya.